Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% a isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jaro ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga weeciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirtaa. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada qur'aanka. Haddaad samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa. Haddaa qof dishid, fitnaa samaysa. Haddaa wax lagugu aamina aa khiyaantid oo colaadu ka dhalato, fitnaa samaysa. Marka dadka waxgaradka ah waxaa saaran, maadaama bulshadan bulsho soo daasho ay tahay, inaan lagu dhibaataynin awooddii iyo sharcigii iyo dowladnimadii ay u dhiibteen dadka hadda wax maamulaya, inaan lagu dhibaataynin. Asal ahaanba dowladda waxaa loogu talagalay inay sharafka iyo adeegga qofkaba kor u qaaddo. Maxaa yeelay canshuuraa bixisaa, xuquuqa ka tanaasushay oo fara badan, waxaa uga tanaasushay inay kugu soo laabato, dadkana wada gaarto. Maxaa xuquuqa oo qofka muwaatinka dowladda uu ku leeyahay hadda? Ma waxbarasho uu ku leeyahay? Ma caafimaad uu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Ogow, waxaa lala diriiray dowlad intaba bixisa. Dowlad waxaa lala diriiray canshuur qaadanaysay, laakiin amnina ku siinaysay, waxbarasho ku siinaysay lacag la'aana, caafimaad ku siinaysay, sharafkaagana ilaa xaddin ma aan lagu soo xadgudbayn. Ma u malaynaysaa 35 sano kadib inay aqbali doonaan Soomaalidu inay waxaasoo dhan ka tanaasulaan? Xilli waa aamusi karaan, maxaa yeelay waxa hadda lagu tuujinaayo waa dhibaatada ay soo mareen. Markay hadlaan waxaa la yidhaha, ah, waa taqaanin waxaa la soo maray. Laakiin waxaa jira xilli dadku waxaasaysan dhegaysanaynin. Lama rabo marka in la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa xeerayo fandhaal intaysan kala dhicin in heshiis la gaaro. Heshiiskaas wuxuu daawo u yahay dadka Soomaalida. Hadda maxay ku fikirayaan? Maxaa soo yeeray? Maxaa soo yeeray? Qofka intuu leeyahay fikirkiisu waa negative. Waxaa la rabaa fikirkiisa in loo bedelo, in positive loo bedelo la rabaa. Maxaa loogu bedeli karaa? Wax walba waa laga heshiiyey. Dalku hadda wixii ka dambeeya saasoo noqonaya. Haddaan la aqaanin doorashada soo socota sida ay tahay iyo waktiga la gelaayo, mugdigaas waxuu saameyn ku yeelanayaa waxbarashada, waxuu saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha, waxuu saameyn ku yeelanayaa amniga. Ardayga inuu noqdo arday clever ah oo duruustiisa si fiican u dhegaysta oo kaalintiisa ka soo baxa, macallinku inuu cashar fiican soo diyaariyo, waalidku wixii looga baahnay inuu ilmihiisa u diyaariyo, waxyaaba fara badan ay u baahanta. Amnigaa ka mid a, deganaashada siyaasadeeda ka mid a oo meesha noogu qoran.
Oo waxa laga murmaayo, laga hadlaayo hadda kulamada inta badan oo dhaco, waxa ugu badan hana xirina iyo waa idin xireynaa waaye.
Marka hana xirina, yaanan saxafiga la xirin iyo sarkaalka booliiska inuu dhaho waa ku xira haddaad dembi geshid. Horta meesha aan ka doodayn iyo waxaan u soconno waxaas waayo. Waxaan rabaa oon rajeynaya hadduu Ilah yidhahdo kulamada kale soo socdo yaan la xirin iyo waa lagu xira inaynaan ka doodino xeerarka saxaafadda iyo xeerarka saraakiisha booliiska ay ku shaqeeyaan oo dalka looga shaqeeyo inaan inta u gudubno isla akhrino oo sarkaalka booliiska iyo askariga booliiska aan gaarsiino xeerka saxaafadda inta loo dul maro oo loo dul akhriyo oo kulan loo qabto. Cabdifitaax, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaan maalin kasto meelahan gaarkaan la isugu imaanino. Koley warbaahinta uma maleynayo in goobaha ay ku shaqeyso kaamirooyinka iyo waxbaa noo qarsanay leeyihiin hay-adaha ammaanka si guud iyo gaar ahaan hay-adda booliiska. Waxaan annaga damaanad qaadayna, ballan qaadaynaa inaan xarumo booliis inta isugu tagno, aan xeerarka ku wada akhrisano oo aan isku fahansiino war xeerkan aan ka doodno. Xeerkan marka la qorayo ujeeddadiisa wuxuu caddeynayaa ujeeddada noocaas ee sidaa u qaadata maaha. Dabcan layskuma diidano xeerarka qoran ee warbaahinta u qoran, layskuma diidano. Keliya waxaa rabnaa inaan fahan ama wadar ogol ka gaarna xeerkan ujeeddadiisa, bayaanka waxa ku qoran, naska sida uu qoran yahay iyo sida qofka uu u qaadanayo, oo aniga saasaa u qaatay, saas ma ahan qaadashadaada iyo qoraalka waxa u dhexeeyo, inaan runtii labada dhinacba aan ka saxno hadduu Ilah yidhaahdo. Kulankan waxaan rajeynayaa marka uu soo idlaado in fahan guud aan ka wada gaarno xaalad kastoo dhacda sida loo wajahayo. Booliiska hadda dabcan magaalada waa ogtihiinoo waxyaaba waxaa jiro Cabdifitaax suu sheegay dooligii iyo meeshii uu ka sheegay waa xoogaa wada gaarsiiyey. Horta saxafiga, sharciga saxaafadda ee ku dhaqan oo saxafiga rasmiga ah, annaga horta waxa dhexdeena ka shaqeeya waxaa waaye nin page wato iyo nin camera wato, oo guud ahaan markii bannaankaas la wada taagan yahay kamerada ninka wato oo aanan saxafiga ahayn oo ama page leh ama wax maaragtay gaar loo leeyahay oo xeerka saxaafadda ama nidaamka systemka meesha waxa u qoran aanan ku jirin. Marka haddii sarkaal boliis aho, war adiga intee ka socotaa, idaacadee tahay, TV-gee tahay? May, TV mihi, aniga hebel Cali aa la dhahaa, page-ka Cali waxaan meeshaan waxaan u imaaday Cali page-kiisa inaan soo dhigo. War Cali page-kiisa iyo hebel page-kiisa meeshaan lagama ogolaya. Haddii saxaafadda laftirkeeda eventiyada, dhacdooyinka qaar markay dhacaan, si maareyn wax lahaa jirto, dhacdada markay dhacdo in la maareeyo. Tusaale yaraan usoo qaadanayaa warka hadda wara inta badan waxbaa la sheegay, ha sheegin. Macnaha meeshaas goobtaas ani waa jooga maalinkii, waxay ahayd waxa dhacay tirakoob sax ah oo rasmi ah ayadoon laga sameynin oon hay-adda markaas ku shaqada leh, hay-adaha ammaanka oo shaqada ku lahaa, oo aanan xogta inta laysku soo aruurinin, aan officially wax aan kalaabasho lahayn, iyadoo aan la sheegin yaa la sheegin ahayd macnaha. Ee ma ahayn waxa dadweynaha ama dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ha laga qariyo waxa dhacay iyo sida u dhaceen ha laga qariyo ma ahayn. Waxaan rabnaa marka saxaafadda waxay leedahay wax la dhaho tafatire. Warbixinta ama xogta markay soo dhacdo, qofa xafiis fadhiyo ama ku shaqo leh oo shaqo gaara ku leh inuu xogtaas inta tafatiro oo wixii sax ah oo maaragtay ka soo reebo, wixii kaleeto oo shubah ku jiro macnaha oo mala ama maaragtay qiyaas ku jirta in inta laga qaado oo laga bixiyo. Saasoo kaleeto hay'ad walboo shaqaysaana leh, hay'ad walboo shaqayso waxa ay ka shaqayso waxay leedahay wax tafatira macnaha. Marka waxaan rabaa waxa markay dhacaan oo war news soo dhaco inta la hubinayo sida adiga saxaafadda ay xaq ugu leedahay in la tafatiro, walow uu iska jiro tartan ku aadan yaa soo horgeliyey iyo yaa soo baahiyey iyo xuquuqda copyright-ka yaa leh, walow ay iska jirto, haddana saasoo kaleeto markay waxyaabaha qaar dhacaan ama xaalado qaar ay dhacaan, waxaan rabnaa marka inaan fahankaas aan isla gaarno in laftirkeedu in la tafatiro oo qofka muwaadinka ah waxaa loo sheegayo. Tusaale, webigiyaa fagtay, webigii markuu soo fagtay khasaaraha dhulka dhulbeereedka inta uu la egyahay ayadoo aan la tafatirin, oo khasaaraha nafta intuu la egyahay aan la tafatirin, oo khasaaraha hantida maaragtay lagu shaqeynayo, agabka lagu shaqeynayo ayadoo aan la tafatirin, yaan dadka la gaarsiinin waay. Ee dadka la gaarsiiyo wax lagu kalsoon yahay oo aan kalaabasho lahayn oo la tafatiray. Marka waxaan rabnaa ugu dambeyn meesha ugu socoto ugu dambeysana waxaa la yidhaahdaa ood qaadis iyo jidiis waa isla meeshii. Warbaahinta dhammaan si guud, midda gaarka loo leeyahay iyo midda dawligahaba iyo hay-adaha ammaanka ama hay-adaha dawliga, dhammaan waxaan u wada shaqeynaa bulshada Soomaaliyeed aan u shaqeynaa. Hay-adaha ammaankana waxay ka fargareeyaan oo ay damaanad qaadaan oo ay ka shaqeeyaan In qofka muwaadinka Soomaaliga ah uu si nabadgelyo buuxda ah, kalsooni uu nabadgelyo uu ku kalsoon yahay inuu helo oo aanan lagu xadgudbin, sida uu saxafiga u jecel yahay inaan lagu xadgudbin ama aan loo xirin asagoo aan khaladaad ku jirin. Qofka muwaadinka ah asagana markay dhacdooyinka qaar markay dhacaan, waxyaaba waxaa jiro asaga xuquuqda qofka muwaadinka lagu ilaalinayo. Tusaale, shila dhacay, baabuuraa gadoomay, baabuurkiioo sii gadoomayo oo qof muwaadinaho Soomaaliyeed inta ku dhaco oo kala jaraayo oo macnaha marka qofkaas muwaadinka eheloo leeyahay, qaraaboo leeyahay, wiiloo leeyahay, waalidoo leeyahay. Macnaha qof kastoo annaga naga mid a, ama saxafi ahaada ama hay'adaha ammaanka ka shaqeeyay, ma jeclaan lahayn asagoo dhacdo xanuun badan ay ku dhacaysa in la baahiyey, ma jecla. Macnaha hadda tusaale waxaa aragtiin saraakiisha inta badan howlgallada marka lagu jiro in kaamirooyinka xoogaa yar sarkaalka shaqadiisu haystaa. Macnaha marka waa ka xanuun badan tahay qof muwaadin ah oo dhacday ay ku dhacayso, mooto gadoontay ama baabuur gadoomay, qofkiio dhaawac adag ama dhaawac culus gaaraya in la baahiyo. Khusuusiyaad ama privacyga qofka muwaadinka iyadan meelaha xoogaa la isku qabto oo marka dhacdooyinka ama xaaladaha ama shilka tusaalahan usoo qaata ha noqoto, waxaa waaye qofkan muwaadinka ah xaaladaaba ku dhacday heer ogolaasho uu ka dhiibo in la duubi karo ama in la baahi karo ma gaarin. Heer uu ka gaaro ama qofkii meesha laga qaado ama gaariga uu ka soo haro qofka, waxaa la samayn karaa in isbitaalkii markaas inta lagu booqdo la dhaho, "War shilka markuu dhacayay soo kugu dhacay?" In khusuusiyaadkiisa ogolaasho looga qaato. Waxyaaba ugu badan oo laysku qabto marka siyaasadda laga soo tago iyo sida loo maareynayo xaaladaha ama ammaanka laga soo tago, waxaa waaye waxaan sida ay hay'adaha maaragtay warbaahinta ay u leeyihiin xuquuq ay u leeyihiin ay muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan warbixinta la tabinayo ama dhacdo la tabinayo, qofka muwaadinka xuquuquu leeyahay, ogolaashay u baahan tahay. Marka wararka kaloo caadiga ah oo magaalada hadda marka laga shaqeynayo oo saxaafadda si xorriyad leh uga shaqeysaa, waxaa aragteen waxaa ayaan dhexdaas maraan dhaweyn waxaa jirtay baabuur hay'adaha ammaanka mid ka mida uu leeyahay oo meel maraayo, wariye duubaayo. Waa uga mahad celinayaa tiimkaas. Wuxuu leeyahay, Ma baahin karaa?" Uu leeyahay, ogolaashu weydiisanayaa. Askarta baabuurka saarneed oo ka shaqeynaysa waxay leeyihiin waa gacantay macnahaasi. Marka akhlaaqda iyo ethicska aan rabno labada dhinac inaan gaarno waxaa waaye inaan isweydino oo aan iska soo gaarno macnaha. Waxaan xaaladdan noocan ku khatamo ma misla qaadanay step forward hore aniga copyright-ka inaan qaataan rabaa. War xaaladdan ma ama afhayeenka hadda annaga xafiiskeenna booliiska waxaa madax ka ah warbaahinta, afhayeenka ka madax ah wixii warbaahin oo booliiska ku saabsan iyo shaqooyinka guud ee booliisku haayo, bulshadu haayo, inaan isla gaarno marka wada ogol macnaha aan annaga laftirkeenna gaarno, aan dhahno, "War qof maaragtay agabka meediyaha wato oo aanan ama aqoonsi meediyaha ka mid a aan wadanin oo Cali ama Xuseen la dhaho oo sheegayaan meel meeshaan ku aragnay, war aawa hay'adihii ama maaragtay tiimkii ka shaqaynayay?" Inaan dhahno, "War qofkaan nala arki." Meelahaasaan rabnaa inaan isla gaarno. Kulankan natiijadiisa kama dambaystaana ay noqoto in wada bulshada aan u wada shaqaynayno ee warbixinta aad siinaysaan, annagana ammaanka aan siinayno, oo magaalada qofka muwaadinka ugu dambeeyo shaqada uu helayo, xogta uu helayo iyo nabadgelyada iyo xuquuqdiisa sida uu ka maaragtay u raadsanayo. Waxaan rabnaa in waana uga mahad celinayaa tiimka soo qabanqaabiyey Soma, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaysan meeshaan ku ekaanin. Saraakiishan booliiska meesha joogta dhammaan waa safiiro. Waxa meeshaan aa ku wadaagtaan, xogta aa ku wadaagtaan, waxay runtii u bedeli doonaan hab camali ah oo shaqo ah. Inta ka dambeyso iyo inta hoos tagta oo ay xukumaan oo madaxda u yihiin iyo inta ay la shaqaysan way gaarsiin doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Annagana waxaan rabnaa inaa idinka sida annaga safiirada aan u nahay aa safiiro u noqotaanoo meelaha aan isku diidannahay inaan inta isaga imaano, aan ka wadoodno oo aan dhahno, "War xeerka saxaafadda ama hadda wasaaradda wax qorshaheeda saaxiibkayaa sheegay." Markii xeer la baasgareeyo aan isku imaano, aan dhahno, "Xeerkan la baasgareeyey waxaanu qorayaa, waxaana waa diidayaa, waxaana waa ogol yahay. Xeerkan waa weli in la baasgareeyo waxbaa uga dhiman, maxaa ku daraysaan, maxay idinla tahay?" Marka lasoo baasgareeyo aan intaan annaga laftirkeena akhrisanno, inta naga dambeyso nagu shaqada aan dhahno, "War xeerkaana soo baxay, hadda kadib qofka saxafiga ah waxaana protection siinaayo, waxaan waa ka reeban yihiin. Xeerarkan caalamiga waxay u ogolaanayaan intaas, xeerka maxalliga wuxuu ogolaanayaa intaas uu ogolaanayaa." Inaan intaas la akhrino kulamada bataan aan insha Allah rajaynaynaa. Natiijada ugu dambeysana qofka muwaadinka serviceka labada dhinac uu ka helayo, hay'adaha hadday ammaanka tahay iyo hay'adaha warbaahinta, Waxaan rajaynayaa in wax lagu muransan yahay oo lagu doodsan yahay inaysan noqonin madmadowga iyo waxa jirana inaan inta mar kasto aan tusku imaano, aan aragtay inta ka wada hadalno, aan annagoo heshiis ah oo wadar ogol ah wixii aan ku muransannahay intaan dhiganaynaa, beri beri dambaan u dhiganaynaa. Maanta waxaan heshiis ku nahan dadka u sheegaynaa, kaasaan ugu shaqaynaynaa. Waxa kale oo aan iska soo gaarno oo muranka ku jiro, madmadowga ka jiro, ayadana haddii xeer ay lahaydna xeerkaa lagu dabaqaa. Haddii xeerarku hadda ma wada dhammaystirna, maalinba waxbaa lasoo hindisaya, maalin baahiyaa imaanaysa, ayadana waxaan leenahay waxaan intaan ka heshiino aan xeer u dhigno, xeerarkaasaan maaragtay u noqonaynaa. Saasuu hadduu Ilahay kulanka noogu furan yahay, waana mahadsantihiin.